Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda meel walbaad adduunka joogtaan, waa idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking, insha Allahu tacaala. Mar koobaad iyo mar labaad, saaka waxaa noo wadaa qudaar iyo beer, quraac yar oo kala xiran aan noo wadaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, saad ujeediin. Marka beer iyo qudaar waay, qudaar dhammaystiranna ma aha, laakiin waa qudaar xoogaha ah, insha Allahu tacaala. Wixii marka xaggayga ila gudboonaada baan jeclaystay inaan idinla share gareeyo, saad ujeediin asxaabteyda. Wixii kolley marka ani nafsadeyda i qanciya baan isleeyahay asxaabtaadana way qancin kartaa, insha Allah. Qofkii ka helo waa kaasaa, insha Allah, asxaabtiisa ooga faa'iideeya. Subscribe iyo shareka iyo like ha ka iloobin, insha Allah. Kolley wixii idinka anfaca ama aad ka nacdiin hoos baad iigu soo qoraysiin, jawaabta idinka idinka sugaya, asxaabteyda, insha Allahu tacaala. Marka hadda aan idiin kala sheego waxaa meesha ku haysto waa beer, waa barbarooni, waa basal cad, waa in yaroo xawaaji ah, filfil, toon aan soo tumay iyo wax yaroo huruuda, yaanyo, xabad basbaas cagaar ah, saa u jeediin, iyo beerkiyo diyaar ahaan weli aanan jarjarin, laakiin qudaarta waan soo jarjaray. Waa basal gaduudan oo caadi ah, waa basal cad, waa barbarooni, waa xawaaji yar, waa filfil yar oo shiidan, filfisha madow, yaanyo iyo xabad basbaas cagaar ah. Marka insha Allahu tacaala intaasaa marka hadda quraac aan u wadaa, hadduu Alla ka raali noqdo, saaka biidni Illaahi baari. Marka insha Allahu tacaala iyo canjeero Soomaali, insha Allahu tacaala. Marka ila socdo canjeerada hadda dhinaceedaan aadayna, asxaabtayda. Saa u jeedin, hadda bir canjeeradii baa dabka ii saaran, insha Allahu tacaala. Gabadhii isoo weydiisay birta madowda intee laga helaa, macaanto, haddii aad Nairobi joogtid ama Islii aad meel Kenya haddaad joogtid iyo haddaad Islii joogtid, Kenya haddaad joogtid oo xaafadahan Islii aad ka degantay oo ka joogtid Nairobi, baa waxaad ka helaysaa Mlango Kubwa, meel lagu gado baa jirto. Soomaalidana waan ku ogaa meelahaas, hadda foorka oo kale maacunta meelaha lagu gadana waan ku ogaa. Marka insha Allahu tacaala haddii aad waysid, teleefonkeyga wuu ku jira channelka, ila soo xiriir baan ku leeyahay, waan kuu raadinayaa biidni Illaahi baari, haddii waa la karaa noqdo. Inta hadda canjeeradii baa noogu qasan, waa kaasaa, birtii halkaasay noo saaran tahay. Marka insha Allahu tacaala saasaad iila soconaysiin, canjeeradan dubanaynaa marka hadda, insha Allah. Okay asxaabteyda, hadda canjeerada waa kaas, waa kusoo shubay. Midii labaad waa, midii koobaad maana tusin. Marka saasaan ku wadaynaa hadduu Alla karaal noqdo. Canjeerada marka waa in tusaaya, laakiin markaan ku shubaayana, laakiin hadda tii labaad waaye. Waa kaasa canjeerada, cajiin yar baan ku qasay. Qaraacitaanka unbaad u badinaysaa canjeerada. Haddaad qaraacdid, maasha Allah bay kuu noqonaysaa canjeerada. Cajiin keliya ma ahan waxa canjeerada qurxiya, waa qaraacitaanka. Waa kaasa asxaabteyda. Marka maadaama beerka in kuleel lagu cuno uu ku macaan yahay, canjeeradan hormariyey. Saasaan hadda canjeerada marka aan u saaran tahay. Canjeerada markaan dhamaystiro baan beerkana karinaya, insha Allah. Waa kaasa hadda saasaa loogu soo shubo, waa ujeediin saan filaya asxaabteyda. Maasha Allah, isheeda iyo quruxdeeda way dhammaystirantaan ku dheetan, insha Allahu tacaala. Okay, waa ku shubanaynaa marka hadda, ila socda. Waa kaasa. Marka insha Allahu tacaala hadda waa soo dhamaystiraa. Waa taas canjeerada quruxdeeda, waa ujeediin aan filayaa, waa ujeediin, maasha Allah, quruxdeeda. Hoos waa ka gaduudan tahay, wax ka maqan ma lahan. Kuukarka markaa rabtid inay canjeerada hoos kaaga gaduudato, meeshaasoo kale way ka cadcadaataa kuukarka inta badan canjeerada, laakiin waa u gaabinaysaa marka hore intaad canjeerada bilaabin. Markay si fiican u kulaato waad u dheereynaysaa, insha Allah, dab yar oo qiyaas ah. Saasaad marka insha Allahu tacaala iila soconaysiin asxaabteyda. Canjeerada hadda waan dhamaystirayaa, waa kaasaa, maasha Allah, waan dhamaystirayaa canjeerada. Markaan dhamaystiro xagga beerka iskugu soo noqonaynaa marka hadduu Alla ka raali noqdo. Marka insha Allahu tacaala waa kaasaa, quruxdeeda waa ujeediin. Birta xataa ma qabsanayso, birta cusbaa mariyaa, saliid ma mariya ani sideedaba. Waa kaasaa, saad ujeediin. Ma ahan canjeerada waxaan saaka usoo geliyey inuu qofka aqooni ma ahan, ee waxaa isleeyahay marka insha Allah maadaama beer qudaar le aada wadid, marka asxaabtaada ooga faa'iiday. Qofaan canjeero aqooni mala, canjeero wax la istusa ma ahan saan filaayo. Marka insha Allahu tacaala xagga iyo beer karitaanka marka canjeerada waxaan u noqono. Okay, saa hore idinkugu sheegay, beerkii waa kaasaa, qudaartiisoo dhammaystiran. Marka la reebayo qudaarta hal maraan ku wada shubaya, beerkan gadaal ooga shubaya. Marka saliidda hadda dabka noo saaran, saliidda ha ii kululaato. Okay, waa ujeedaan qudaartii baan kusoo shubay. Qudaarta ha shilmato, wax dheecaan looma yeelaayo.
Saasaad iila soconaysiin asxaabteeda, waa ujeediin basashii, qudaartii, wax dhan kalama soo reebin, hal maraan ku wada shubay. Beerka un baan gadaal ooga daraya barbaroonigii iyo basal caddii. Markaasaa hadda waxaan ku shubaa basal caddii iyo barbaroonigii iyo beerkii. Cusbada hore idinkugu sheegay, ani juumba ma isticmaali akhyaarteyda ama asxaabteyda. Cusbada beerkaan soo mariyey, saasaanan cusbo ugu darin. Marka beerkaan ku soo mariyay cusbada. Marka asxaabteyda, beerka saasuu diyaar ku yahay, maasha Allah, quruxdiisa waa bisliya hadda diyaar, waa diyaarinayaa marka ila socda. Okay asxaabteyda sharafta leh, waa ujeediin quraacdii saasaan usoo diyaariyay. Beerka waa qaleel, qudaaraan kusoo kariyey, saasaad iila soconaysay, maasha Allah. Marka canjeero quruxdeeda waa ujeediin say u gaduudan tahay. Waa kaasaa quraacda sansaaka aan jeclaystay inaan idinla sheergareeyo. Kusoo dhawaada baan idin leeyahay channelkayga Maqsuud Cooking, insha Allahu tacaala. Saas iyo kheyr iyo barwaaqo badan baan idin rajaynayaa. Macsalaama iyo meeshaad joogtiin baraka iyo iimaan, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.